Jecleed ha dhihin ifur, waad walaaqaysaa. Qurbaha timid, qurbaha waa dhibaatada ugu weyn naagaha Afrika ayadoo ku nool. Dhibaatada ugu weyn ee qurbaha taala waxay tahay maseerka dumarka haysto, kuwa Muqdisho jooga, kuwa gobolada Soomaaliya jooga, fahmaysa, Raas Caseyr, Raas Kambooni kuwa jooga. Maseerka naagaha qurbaha ku nool ma haayo. Ka waran ayagoo Afrika ku nool, lacag ay derbi kala bixi karin, banki kaar ayna haysanin? Wadankaanta derbigaa tegaysa, dhararag without stress aa la dhahaa, dhararag ilmaada iskoolay ku aada, dhararag gurigaa dowlad ku dishay, dhararag baasboora 5 sano ku qaadatay ama 7 sano, ama waa lagu diiday, wadamo kalaa ka timid. Xaqiiq waxyaaba badan kala hadlaya, leeman badan xataa waxaan tusaya hadda qurbaha lagu soo galo, Yurub lagu soo galo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo jaanis raadinayso, shaashada inoo garaaca, xataa aan idin fududayn kara inta idinkaga sheegi karo. Waa xaqiiq jirto, laakiin waa inaa isfahno, ibnaadinimada fahnaa, dhagiina aa furtaan, ibnaadinima iga taha. Yurub hadda waa lasoo galaa, si fiicanaa loo soo galaa. Weli wadkaan hadda aan ku noolahay degdegay sharciga ku bixiyaan. Maxay ugu bixiyaan? Dhalinyarada dhibaataysan ee Afrika ka timid, Afrikaa kale ah. Annaga waxaan aaminsanahay dowlad ee jirto inaan nahay, laakiin realityga igu nicin. Of course aniga dowladeeda waan jecelahay, ee wadankaagay dowlad ka tahay, laakiin if it comes in Europe, markaa refuge sheegato, qaxooti sheegato, "I'm from Somalia" markaa dhahdo, bugaa lagu furaya, buga naxariista xoliyaa. Of course Soomaaliya ka timid, meel baahanay ka timid, meel xabadaha laysla dhacay ka timid, meel xuquuq aan lahayn ka timid, meel waxay ka timid dadka la dilo, meel waxay ka timid qofka maxkamad haddii la saaro oo laga gardarnaa aan xataa xaq la siin karin. Xaqiiq haddaan kuusoo saaraya taariikhdaas waa igu naceysaan. Ani dowladnimada waa jeclaa, dowladnimaan soo gaaray, ma fahmaysa? Laakiin dulmigiina ayaa dadka dowladnimada la xasiinaya, ma fahmaysi? Dhageysta, waa jeclaan lahaa shaashada inaa noo garaacda. War hooy, suka hadhow kusoo oo adi kuma dhihi karso, hadhow kula soo qab balanaan kaa qaado, waa kuu jeeda, adaa ugu horey qof Soomaali. Sheekada markaa dhamay bala waa kula niikina, niika ma lagu dhaha, niiki niiki niiki. Anaga Xamar markaan joogna waxaan dhihi jiray naagaa niikinayna calaa ku taalo, naaskeeda hoostiis nambaraa ku yaal, naaska hoostiisa dadaa nambar ka raadshay, way fahmi waayeen. Marka waxaad dareemaysaan la verità, nolosha macaan, la vita, vita è bello, laakiin vita cane, nolosha eeyaha, eeyaha ka taariikh badan Soomaalida Soomaalo. Sababta markaan ku dhahayo, maxaa lagu qaabilaya qaxootinimada lagu qaabilaya Yurub? Ilaa hata haddaad dowlad haysato, wadankaas fiicana lasaga qaabilaa. Ee wadankaaga tagaa lagu dhahay, go back to your own country. Diyaarada inta lagu saaro wadankaaga lagaa dejin, wadankaaga lagaama dejin karo. Diyaarad direct u baxeysa waddankaada kaa dejinaysa maa jirto? No. Kenya way kaa dejinaysaa, Ethiopia kaa dejinaysaa, Uganda kaa dejinaysaa, Zambia kaa dejinaysaa, Cameroon ay kaa dejinaysaa. Iska ilow East Africa. East Africa, the highest people hana igu nicino, waa Ethiopia. The high level people waa Ethiopia, East Africa. The reality markaa sheeg, of course way gumaadi kartaa. No, gumaadka ma fiicno. I don't like to lie because Ethiopia waa waddan aan la gumaysanin. Second, Ethiopia waxay ku jirtaa BRICS, BRICSka adduunka dadka dhex wareegaya waay. Labo, Ethiopia hubay gacanteeda ku samaysataa. Saddex, Ethiopia Yuhuuddaa caawiso. Of course kan falaashaa la dhaho, falaasha Israa'iil ay tagaanay ka shaqaystaan, askarta militariga ay ujeedaan Israa'iil ay ku jiraan, fahmaysa? Ethiopia waa modern country. Hadhahadaa iyo beenbeen aan isku sheegna ma jeclide, shaashada noo garaaca, ma fahmaysaa? Taasmaa usoo laabanaynaa. Aqli badanaa idiin haaya, laakiin aqli waana dhegeystaa. Caawa jeclaan lahayd xan haddaan kuu sheego, oh hiblaayo, ha hiblaayo, sharmutooyinkaa dhegeysataa, laba sharmuuto iscaynaysa, Soomaali dhegeysanaysa, ma aragtay oo tabcatumaysa? Haye, hiblaayaa kaa shidan, hiblaayo runtee sheegta, waa sharmuuto iskala haysatay. Laba sharmuuto aan kala dhegeystay, rag caana oo waxaa arag sharmuutooyinka soo qatana. This woman is true, jirkeeda ka ganacsata, uma nixin caruurta Soomaaliyeed miyay jidka furaysaa? Gabdhaha 15 jirada naagahaas uu ammaanayo, na gabdho yar yar oo ka sharaf badan oo saas baalasha geedkuu saaran yahay oo say walaahi qurbo ku dhashaa jooga, wax walba yaqaan, kamuu fikirin xataa, laakiin wuxuu kaa dhaadhicinaa, yes, waa sharmuuto oo jirkeeday gadataa, sharmuuto sharaf low. Raggii Soomaaliyeed ba naagaha kala dilaya xataa intay video soo qaatan kule, tan waa sharmuuto fiican, jirkeeday gadataa, lacagay samaynaysa. That means maskaxyada nagu jirto. Markaan waddan kala ammaano ha ka xumaanina, it's true. Qof waxaan ibniaadanimada fahansan, ibniaadanimadana qofna igama cayaari karo. Waa saxiix, waa xaqiiq cala xaqiiqa. Igu qaada ama cayaarka haddaada igu qaadanin, dee qabriga isgeli.
Qabriga waa la wada aadaya. Ama badii aan sheegay na afkaaga weyn aan ku yiri na Indian Ocean aan kugu shubay. Indian Ocean mataqaan? The Indian Ocean wixii kaa kama soo laabtaan haddaadan maraakiib sare aadan wadanin. Waa xaqiiq jirto. Marka waa inaa fahantaan nolosha Soomaalida waxay noqotay dumar is iibinaya ee tabcaana ee jirkooda iibsanaya ee wareeray, gabdhihii yaryaraa guurkii xalaasha ahaa u horseedayo jirkaygaa iibsadaa soo baxa. Nimanka caanka aad sheeganaysaan, sawiradooda aad fiirsanaysaan, I don't need to call them because I don't know, ma aqaano, ma jecli inaan magacooda soo qaato. Bir xalimadaas ahaa anigay iraadinaysa. No, he's nothing. Ani agteyda waxba kamaan, because mu u naxay gabdhaha dhasheen? Gabdhihiina miyuu u naxay? Miyuu ku fikira xataa inuu dhaho no, hell no, gabadhan way khaldanta? Maxay qaldan? War waaba dhilo, dhilo is iibinayso, dhilo jirkeeda gadanayso, naag jirkeeda gadanayso. Nacladaha ku dhacay mataqaanin, nacladaha diyaaradaha kusoo degaya mogtiin adduunka taariikhda utaa nolosheeda maxay tahay? Dhulka igu rid, lacagaan u baahanay, stay dollar hadaas 200, 300 haysato, laakiin okay, I'm fan, waxaan ahay naag caana, waxaan ku jiraa muxuu programka The Only Fans baan ku jiraa, lacag baan sameeyaa. Ilaahay waa ka sareysa, uga sareyn kartaa. Ilaahay aada waa same shit. Laba dhile islaan, dhilo waa dhilo, sharmuuto waa sharmuuto, puta waa puta, maaladukato waa maaladukato, waa wada ogtiin. Laakiin ragga caanka u haysataan ee magaca baxsanayo ee cashiradinsi ayaaba dhilo kala saaraya, dhilo ka baxdo. Xataa waxaa jirta nin la nool ama guursatay xataa ku qanacsan tiri alali aniga waa daalay, taasaa nasiib lagu tiri ho waa ka daalay, waa ka baxay dhilnimadii. Nin baaba haystaa, hal nin baa igu niikiyaba dhilanimadeydii, hal nin baa igu niikinaya, xataa caafimaada ku jiro. Soo moogin waxaa loo gurbaansamaya saas turubka yaaka loo kala fidinaya, dhilaa dhilo ka fiican. Marka dadnimadiina iyo taariikhdiina waxay tahay ayaa gacantooda jecel yaan ila saaro. Aniga waa icaan kartaan, daaqadaa iga soo furan kartaan, waa igu daali kartaan, laakiin who I am, I am. Waxaana ama laiga bedeli karaa? No, maiga bedeli kara. Laakiin maxaan ku fiicana mataqaana? Sidii dadkaan aan u imid ee u kalahaan ayaan u kalahaa. Caafimaadkaan ku dadaalaa, caruurtaan ku dadaalaa, lacag baan samaystaa, xalaasheeda, dhididkayga dhidid, mortgage baa inaan bixiya laiga rabaa, caafimaad baa inaan bixiya laiga rabaa, caruurta inaan holiday gaala iga rabaa. Naagaha ilooyinku tilmaamaysaa lacag sameeyaan ee OnlyFans dhex taagan ee taariikhdoodii gabay, gabdhaha Soomaalida beenta u sheegeen, laakiin OnlyFans maa ku jirto. Maxaa TikTok dhiga lacag sameynayso? Shaqo guri u qaado, waa kaa aqli badana, waa kaa cilmi badanahay. Naagaha OnlyFans ku jiro lacagta ay sameeyaan ma aaminsan tahay she have a time inay TikTok timaado? Nin taajir TikTok soo fadhiisanaa, laba tug talaa ka dhexeyso eed adeer, laba taajirna talaa ka dhexeyso, laba sharmuutana talaa ka dhexeyso, laba qaraabatana qaraab baa ka dhexeeya, laba injiree ahna injirta inay raadshaan. Kow, qandhicilka inaad disho waa soo ma ogid? Injirta qanjicil ay dhasha, qanjicilka inaad dishid waa ma ogtaa? Haddana inaad injirta dishid waa inaad bartaa. Marka Yahuudna wuxuu jecel yahay inuu muslimka dilo, ma fahmayso? Maraykanna waxay jecel yihiin dunida inay ku niikiyaan siday ugu niikiyeen ogtihiin. Hadda waa ujeedaa Middle East ay ka shidan tahay. Waa taariikho koobana aadin siinaa, maskaxda inay furantaha jecel, maskaxdaadan low IQ mataqanin. Soomaalida waa low IQ. Soomaalida tabar ma laha. Soomaalida waxay tabar u leedahay qabiil. Soomaalida tabar way, calaykum salaam daana. Soomaalida tabar waxay u leedahay inay qabiil ku faanto, inay tiraahdo yes, anigaa laandheero ah, anigaa sarreeya. Oo maxaa sarreyn kartaana? Laandheernimadaada tus. Laandheernimada mataqaanaa? Ninka jannada galaa laandheere ah. Mataqaanaa magacaagan goormuu macaaya? Markaa you own home haysato, markaa you own home haysato.
WhatsAppiin sirra. Maal WhatsAppiin qabdu maal? Eenyu? Ramadaan sirra. Akka beekuuf godhan.
Dhicaan ka galay dumar aanu naxayn carruurtoodii waddan kula lool. Bar imagine naag intay dabada soo bay, hello, pizza carruurteeda u dalbaa, sharmuutanimaa ku keenay, sharmuutanima, sharmuuta malku dha, haadii sharmuuta malku dha, sharmuutanimaan ku keena. Kawar naag ku dhees lacagta carruurta pizzadaan siida ayadoo qurbo ku nool. Way ka dhamaatay, way daashay, jilbiha biyo iyo buruur kale ma lagu dhaha, jilbaha buruur biyo kaa galay.
Bes waa ku dhamaatay. Calanka barur kaa galaan, meel walba garbaa iska ilooba kaa galaan. Waxay ku leedahay dhilnimaan ku keenay nolosha Soomaalida, waxaa dhaanta dhilnima, carruurta dhilnimaan ku korsaday. Hallow, dhilnimaan ku korsatay oo aaw marka macaanka maxaa ka dheeftay? Maxaa ku keentay? Waxba kumay keenin. Maxay sameynay mataqaanaa? Ilkihii baa dhammaaday, garaaway afka ku shubanaysaa. Garaawo mataqaanaa? Tarxi Kenya lagu soo dilay, Kenya tarxi la buufiyey. Garaawada waa taqaanaan, garaabo, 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 jaadka garaabo mataqaana yaa cuna? Dadka dhintay rakiiska lacagta aan haysan garaabay afka ku shubanaysaa. De saas Ingiriisay ku noosh, America ku noosh, Yurubay ku noosh, garaabay afka ku shubanaysaa, saas way dhareeraysaa. Ee kule hallow, dhilnimaa dhaanto. Dee dadkaasaa jeceshiin, dhilnimada dadka ku faanaa jeceshiin, sharmuutanimada ku faanaa jeceshiin. Naag caruurteedii baahdilaysa, caruurtay qurbo keentay, ninkina ka tegey. Ninka muxuu uga tegey? Narcissisticnimo uga tegey, dulmi inay dhul gaala ku nooshahay ayaa ninka tustay. Waxay tustay waa kaa power weerar. Ninka Soomaaliga mid ku baro, buuq ma rabiyo aabee, buuq ma raba, alay raxma raaximiin, aabee buuq ma raba. Qac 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 markaas taas qolqolucis ilmaha adimaa dhashay hawalba, ilmaha adaa korsan jirtay, abbaa korsa, jaaw, waa kaa tegey, irduu furaya, waa baxaya. Markaas waxay bilaabaysaa garaabo inay ku shubto cambuuro wada fool xun intay wada gashaan, guri mugdi ah, kuraas jeexjeexan, rafaad, dhar daadsan yahay, cunto daadsan tahay, intay soo wada sawiraan waxay ku leedahay naayaa. That's true haba, thank you. True hadday tahay shaashad garaaca. Ana runtaa ka hadla, runta waay. Naagaha aamintaan, naagaha tabardaradooda ujeedaan, naagaan shaqaysan karin ayadoo Yurub timid yaa gabdhihii masaakiinta ahaa. Say walaa horta waa ka cuudi bilaysanaan. You know why? Say wallahi, say wallahi smart, say wallahi they are legend, say wallahi they wouldn't allow dirty noloshooda inay gacantooda ku dulmaraan, not like us. Ma jecla say wallahi hooyo, say wallahi iska dhigo soo beena TikTok ay kusoo furataa, kulada garaaw ay ku shubanaysaa ilkaha farinfiri farinfiri, ilka fiira feeraa, farinfiri daalay, farinfiri maqli jirta. Dadka af Soomaaliya yaqaana farinfiri iisoo qor. Dhilo dhilo, thank you, iisoo qor firinfiri. Dhillo firinfiriga, firinfirigaa dhaamo, ma fahmaysid? Dhillo garaaw afka ku guranayso, catiradii qaadi lahaa, qoraxdiyaa kusoo dhacday, nalkii baa ku damay, garaaway ku shubaysaa, shishay dhulkaysaa. Xanuun haayo waa ragga Soomaaliya ku caynaysa, carruurteeda ku baabiiso. Waay medicationka maxaa loo bixiyaa? Daawada maxaa loo bixiyaa? Daawada maxaa loo bixiyaa? Daawada gaalada maxay u bixisaa? Naagahan majority TikTok ku jiro, most of them daaway qaataan, daaway qaataan, depressionka daawadooda qaataan. Qaarkood cerbadaa la duraa, alxaqiiqa cerbadaa la duraa. Hadday iga hor yimaadaan intay been ciwaan iiga soo furtaan, naag magaceeda ma sheegin, I'm gonna bring them outside, banaankaa soo dhigay. Wallahi billahi tallahi billahi, xumaan qof jecelnay inta ibni aadan dad jecelyaa ay jeceshiin, xumaanta ma jecli, laakiin waxaan ka naxay mataqaan ragga Allah heblow ahaa, Allah macalinkeeni, ardaygeeni. Arday muxuu ka ogyahay? Dhil u kala danaalinayahay, laba dhil u kala danaalinaya. Markaasuu wuxuu le ilmaha abood yaa shaqo kule. Ilmaha abood lama rabo saaxib. Ilmaha abood nin Soomaali waaye, lacag buu siin waayey, gurkiyaa lagu kala baxay, lacag bay dowlad ka qaadataa, nolol kaluu raadsaday. Bagagagac garaabay ka dhargeysaa, bagagac shiishay ka dhargeysaa, bagagac qashinay ka dhargeysaa. Markaasa waxay bilaabaysaa inay kugu rafacday, kugu tumato. Warjilbaha ma qaadi kara, ma socon kara. D vitamin D-gaa dhammaaday, vitamin D-ga dabadooda ka shubaya, because habeen walba ka war haddaan soo jeedo, do I look like this ever? Haddaan soo jeedi lahaa saama way kaan lahaa? No. Ee isbacaalkaa jecel, cimrigana kama faano. Maalintaa idin baranayay kulligin waa wada waxaan waay habaraa da'da sheeganaysa, because I'm honest. Da'da ceeb maaha. Ti dico la verità, una brava persona sono ragazza ahaan jiray, laakiin aan runta sheego, da'da ceeb maaha. Cimri lagu gaaray rabtaa adaa 20 sana jira, cholesterol iyo sokor iyo bacteria intay kugu dhacda, khab waa dhicaysa, waa dhicaysaa. Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca. Ma fahmaysa? Cholesterol intuu kugu dhaco 25 sano ilaa 7 santaad garna dib waa dhacaysaa, waa dhimanaysaa. Marka ragga aaminaysaan, ragga ammaanaysaan, waa dhila difaac, dhilay la nool yihiin, dhila lacag siiso. Dhilooyinka sharafta le dunida kuna idiin sheego, qof waxgarada ama wax fahansana beesaana ibnaadinimada taqaana, dhilo sharaf leh Ee shaqaysata. She will never make to come TikTok. TikTok waqti meesa. Pim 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 pim. Intee joogtaa? Pim pim pim, taxi aan kuusoo dira. Pim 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 biyaa xukumo. Pim pim pim, gurigay ma imaan kartaa? Pim pim pim, meeqa u baahan tahay? Pim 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 pim, rag dhaajir. Gaari iyo difaac inay wadataa. Pim laayaha sharafta laan kuu sheegay, dhilooyinka sharafta leh. Dhilaa ammaanaysaan. Dhila wax la ammaano ma aha. Dhila dheecaanka ka dhammaaday, carruurteedii hagtay, nolosheedii hagtay, siilka ilaa dabada saas intay isaga bixisay qolof iyo maqaar dilaaci karo ayaa ammaanaysaa. What about you kids? Ilmahaada ayaa ammaanaya. Waddanka maxaa u keensatay? Ilmaha maxaa waddanka u keensatay? Ayaga hore yaa yar. Say walaahi maxaa waddanka ugu dhashay? Say walaahi maxaa uqdad geliyey? 15 markii la dhaho, shan ayaa ilmaha naxariis ku jirtaa. 10-ka kaleeto, they know how moms works. Way ogyihiin hooyasa ku shaqayso. Way ogyihiin madax xanuunka hooyo ay ku riday ilmaha. Way ogyihiin because hooyo keligeed taagan, aan naxariisaysan, guriga ayada ka taliso, narcissistic ah, dagaalamayso, stress haayo, stresska rabin inay iska daaweyso, xanuun haayo. Kuwaan arkay, yes, haddan kuu sheegay kuwaan arkay. Hodan Cabdiraxmaan kasoo qaad, ina Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamine Cabdullaahi aa dhashaa tinksa. Hodan waa dhal fanaan. Hodan guur xalaalay gashay. Facebook waxaan ka arkay naago ku dhaaranayo inta ciwaano badan aan aqaano ku dhaaranayo, ha ninka horeeto, nin kalaa ka dambeeyey, ninka hebel ahaa Jabuuti, nin baa joogay kan baa. Hodan Cabdiraxmaan dhilo maahan. Hodan waa fanaanad hot. You know what means hot? She's hot, she's a fucking hot. Waa naag hot, waa naag codkeeda waa dhal fanaande, lama qaban karo. Waxba qaban kartid ee ma maqashay? Ma qaban kartid. Had Sharab boy ma la qaban karaa? Ma la qaban karo. She's same like that. Xataa ab markii la dhaho Sharma koree ka maraysaa, way dul maraysaa saas. Nabarta annaga dhal magaalaan nahay. Nabarta Sharma waa dhalinyaro 2022, I think so, of course. Ka waran Sharma? Qofki dhahay ma ku dhali kari. Aniga waa u qirsanaa inuu Sharma ciyaari. Ka sheekeey. Ah, ka sheekee nolosha markaa dhahay sharaf iyo shuuto badnaay saan waayo. Marka Hodan Cabdiraxmaan meeqa dhilaa ku dhegan? Dhilaa u aqaana naagaha xaasilnimada ku dhegan. Meeqa dhilaa ku dhegan? Hodan Cabdiraxmaan waa dhal fanaan, meeqa dhilaa ku dhegan? Mursal, guurka waa xalaal, garoobnimadana ceeb maa. Garoob waa geesiyad go-aan gaartay, garoobnimo gaf ma ahan. Anigaba garoobaan ahay, dhibaato ma arko. Hadda ninaan bartay, guuraan iska rabnaa, jaritaanu rabaa inuu ugu bilaabo. Markuu igu jar rabaana waa la jari karaa, biniaadanimadaa dhigays, qofka ugu jaraa la jartaa. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan xalaalay ku guursatay. Naagihii hore uu qaba xataa ma dhiinaala ii doodo, laakiin waxaan magaalada soo gelisay entertainment ma jirto, naxariis ma jirto, ciwaanadii ka cila qof ibni aadan in la caayo, lagu tuugsado, la rufiyaamo, been laga sheego, asxaan loo sameynin. Did she ask? Mursal Muuse waa fanaan sharaf leh. Weli ma aragteen asoo dhahay hala ii kaco Soomaaliye? Ragga caytamo xataa ma aha. Soomaaliya waxaa jeceshahay ragga caytamo, dadka la tirsado, naagaha la tirsado. Waa ku siinaa geedkayga, ku siinaa lacag kale ma hayo. Ma fahmaysin? Lee lacagtaa kugu leeyahay, lacag ma badeensado. Intee lacag ii siinaysaa? Qurbaha sharciyaa shaqeeya. Baaba ataan baaba. Ma fahmaysaa? Hodan marka ii sheega, Hodan hadda waxay haleeshay shaashadaan arkay maalin 50 dhaafay, 60 sano kab albaabka loo soo gelin, jilbaha qaadi la, lugaha qaadi la, madaxa qaadi la. Hodan wada gumaadaya. Hodan waa dhilo, nin kalaa qabay. No, nanacaluubaani waay, waa soo sheegay. Ninka ay naagtaan waa isjecel yihiin. Ninka ay naagtaan she survive ninkeeda inay gacanta kusoo dhigto. Naagaha ragga mataqaani, naag naag dhaafta oqaana. Naagta ninkeeda tay Afrika kasoo dafatay, gacanta soo gashatay, ninkeeda la nool, hadalkeeda yeelaayo, habi isku yihi. Waa ka xuntihiinte, dhabarkaa ka jibinaysaa, dhabarka qabiil qabiil, xaasinimo, nololxumo, bab bab bab, dhabarka inaad ka jibisaan. Waay dhabarka ugu jibinaysan? Iisu sheega. Mamlela mishaamishu darling too. Maxaa dhabarka ugu jibinaysan? Ii sheega, maxay idinka halaysa? Waa fanaanad sharaf leh. Fanaannimada macneeda mataqaanaa? Hodal ma ahan dee fanaan hadda bilaabay. Hodan hooyadeed, maam hooyadeedaa fanaan ahayd, waa dhal fanaan. Shaashad noo garaaca.
Codkayga mala maqlaa horta? Xoogaa codaa igu soo naqnaqanayo. Xaasinimadaa bilaabanaysa de markaan dadka qaar ka sheekeeyo, maseeraa bilaabanayo. Waa lagu nacayaa, waxaa lagu dhahaya waay ee ugu danaananaysaa. Aniga dee runtaan sheegaa. Ha, thank you darling. Runtaan sheegaa. Hodan waa dhal reer magaal. Ha, Hodan waa dhal fanaan. Magacaana u aqaanaa Hodan Cabdiraxmaan, saaxiiba manihi imay laaluushi naaha, naaha laaluushi maaha, naaha rufiicmiinta maaha, naaha xaasidiinta maaha, naaha ku buuqa maaha. Waa naag baari ah, waa naag ninkeeda jecel. War Soomaaliya hadda anina aroos rabaa, ninkaas haddaa idinkan waa baabi'inaysaa. Habartaan maxaa ku falaysaa? Habartaan beentiini waaye de, dharag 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 dharag, been aan luga lahayn, guryo wada gubanaya, guryo wada baaba ah, guryo wada rafaadsan, caruur wada ololaysa, caruur ceer lagu wada tuugsanaya, ceer 1500 ah aan lacag kale laga samayn karin ayuu ta looga jiro, baastii bariis iyo caano booro laga soo gadaayo ayaa la rabaa qof sharaf in lagu baabi'isho. Maqal ma jiraa marka? Naxariistiini maxay tahay? Ibnaadinimadiini maxay tahay? Walaadnimadiini maxay tahay? Jaceylkiina muxuu yahay? Naxariistiini maxay tahay? War caruurteeda inteeba ka shidantaa karbaash.
Ah. Leila, soo dhawow adigana.
Qofkaas soo qabat waa qof oo ciwaankiisa wareegana. Waa kaa qaada walaalkay, soo dhow.
Leila, Leila. Leila, see tahay?
Maba lagu maqla be, adiga tabcaan aqraa kasoo heesoosaa.
Yaan la maqlayn, yaan la maqlayn.
Qofkaa naga tur, adaa soo qabatay because ciwaankiisaa wareeganayo.
Qofkee weeyaan?
Adaa soo qabata dee, laba qof aa igu soo qabateen.
Qofkee weeyaan markaa? Maxaa u qoran?
Adaa soo qabatay, adinka ay soo codsada, laba qof aa ku saarantay meesha, qofna u wareeganayo, adigana waxaaba ii shidataba geedka dabka, adaana isoo qabsato. Marka what does that means?
Seeta xaaladda ka war.
Waa fiicana, laakiin wejigaa lama arkaa. Maxaa wejiga la qarsanaysa? Ma falxunta?
Oh my God.
Ma falxunta waya?
Qol mugdi aa joogaa Leyloy, leerka iga dansan.
Oo nalka qol mugdi ma aaqiraa joogta? Aaqiraa mugdi ma aaqiraa joogta? Adduunka ma aakhira isku geyso?
Maya, qolka leerka iga dansan, leerka iga maqan korontada.
Okay, ma Afrikaa ku noosha?
Aad iyo aad.
Laakiin Afrika ku nool uma og dabkaagaa baxaaye. Kaamarada furo hadaa foolxumadaada ka dhuumanaysidna. You have to liftina iga qaadataa fiican because sheeko macaanaa watay. Ibniaadanimii Soomaalina magaciina soo qabtay. Midna horta waa maqaya, waa aakhir usii socdaa, saas u wareeganayo markaan adigana leerkaaga maqan. Leerka dubkaa maqaaya, dabadaada maqan tahay, dabadaada xataa maqan tahay.
Adoo arkay joogtaa Leyloy.
Adeer, banaanka soo dhig aan ku
Adoo arkay joogta.
Adeer, banaanka isku soo dhig aan kusoo fadhishay, haddii kalena hawada ka bax.
Adoo arkay joogtaa.
Shaashada ii garaaca, asxaabi, ii garaaca.
Leyla, halkee joogtaa adigu?
Xayibka soo qab, diyaar xayibka soo qaba. Haa, cun hawada ka bax. Inaan ku tuuraan jecelaa because marba nooca ii gelaysa. Maanaa isoo codsi ku dhaha marka saa saan samaynaysa. Dad war dad iska celisay wax. Dad iska celisay wax kuleeyahay. Waa soo sheekaa noo socod. Shaashada ii garaaca iyada baryadooga igu yaray. Ciwaan kor u qaada. Shaashada tuma aqoonyaa. Tumo mataqaa waa la tuugaa, waa la tuugaa. Hele hibiloybo hele tumo. Dad macaana ay macaanka duni macaankeeda kasii dhammaanaa.
Duni la wada tuugsanaya, duni caruurtii nooca aragtay u wada egyihiin, naagaa is wada waalaya qaarkood. Hal iyo laba maya caruurta eega. Daalullaahi, daalullaahi. Guriga bog oo gubanaya, guriga waa gubanaya. Bruu, shooladaa ka shidan. Drrrr, madaxay xoqonaysaa. Drrrr, roseteena soqona. TikToka lasoo saaraya. Strong woman, thank you. TikToka lasoo saaray. You have to live good. Dadka guudka u nool caafimaadkooda ku fikiro.